Axibati fillaah, khudbada waxaan maanta ka hadlayaa xaqiiqatu dunya, adduunyadan xaqiiqadeeda. Waxaanan ka hadli doonaa dhowrkii qodob oo aan ka sheekaynayay. Qodobka ugu horeeya, dadka adduunkan jooga markii lagu daro aniga iyo adigaba waa laba qaybood, laba qolo way keliya. Dad adduunkan xaqiiqadiisa fahmay oo waxyaabaha ay u baahan yihiin ka qaata, sida cuntada iyo cabitaanka iyo dharka iyo xaaska iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin bay ka qaataan adduunka, laakiin waxay u nool yihiin iyo taargetkooda iyo hamigoodu waa aakhiro. Waana dadku Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wuxuu fahmay qofkaas xaqiiqada Ilaahay u abuuray oo ah in uu Alla caabudo. Marka adduunkan kuma raalli noqdo, kuma dego, ma jecla. Maalintii ay ugu adkayd maalmihii nebiga soo maray, maalmihii ugu adkaa maalin ka mid a, ghaswatu Tabuuk, ayuu nebigu saxaabadiisii u iclaamiyey oo wuxuu yidhi: waan baxaynaa, waxaana u soconnaa meel bil loo socdo, ciidamadii Ruum baan ka hortegaynaa. Waxay saxaabadu dhaheen, sida markay ka sheekaynayeen, sida Kacb ibnu Maalik oo kale, waxay ahayd maalin marka dadka la fiiriyo aad u adag, mar beerihii bislaadeen oo hooskii soo baxay oo duruuf dhaqaalena ay jirto oo abaar laga soo baxayo oo qofku uusan rabin inuu baxo, waqti uusan qofku jeclayn inuu baxo, sababtoo ah duruufaha ku heeran marka la fiiriyo iyo wakhtiga laga soo baxay iyo wakhtiga xoolihii oo dhalaya iyo beerihii oo bislaaday iyo guryihii iyo wixii oo isbedelaya. Nebiga dad baa raacay, dadna way ka hareen oo waxay ka tegi waayeen adduunkii. Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: aradiitum bilxayaati addunya, war ma adduun baa raalli ku noqoteen? Hadduu innaga Ilaahay maanta nala hadli lahaa maxaad umalaynaysaan? Aradiitum, ma waxaad raalli ku noqoteen bilxayaati addunya, adduun miyaad raalli ku noqoteen? Ceeb weeye. Marka qofka mu'minka ah ee wax fahansan adduunka raalli kuma noqdo, laakiin wuxuu adduunka ka dhigtaa meel uu aakhiro ugu diyaar garoobo buu ka dhigtaa. Xaqiiqada dadka qaarkood, qolada labaad, waa dad adduunka ka dhigtay qaayadooda iyo hamigooda. Adduunkuu ku qoslaa, adduunkaa ka farxiya, adduunkaa ka oohiya, adduunyuu la seexan waayaa, adduunyuu la walwalaa, aakharana xisaabta uguma jirto. Bal waxaa dhici karta diintiisa iyo aakharadiisa iyo mabaadi'diisa inuu ka dhigto jaranjar oo adduunye ku gaaro baa dhici karta. Inuu diintiisii ka dhigto waddo uu adduunye ku gaaraa dhici karta. Dadkaasi waa dadka adduunkana khasaaray, aakharana khasaaray. Ilahay waxaan ka baryaa inuusan naga mid dhigin. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlo waxa weeye, adduunkan ikhwaanii Allah qurxiyey, wuxuuna u qurxiyey inuu dadka ku imtixaamo. Adduunku waa qurxoon yahay. Allah yidhi: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, kuwa gaaloobay adduunkaa loo qurxiyey. Adduunka dhaldhalaalkiisa marka ninka ku kadsooma oo arka oo indhihiisa ay buuxiso, bal waxaanoo gawaari ah, bal waxaanoo guryo ah, bal waxaanoo doolar ah, ma waxaanoo shaqo ah, ma waxaanoo saan ah, suu ugu hayo oo uu isu leeyahay gaad gaad gaad, ayuu dhimanayaa isagoon waxba ka wadanin, waxba isagoon kala adduun kala soconin buu ka tegayaa.
Marka ma waxaa tahay dadkaas Ilaahay uu yidhi zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya, adduunka indhihiisa quruxdaa unbuu arkaa, adduunka wax kale uma muuqdaan. Maxaa dadka saas loogu qurxiya adduunka? In lagu imtixaamo. Saxaabadii nebigana waxaad ogaataan ayagoo adduunkii u jeeda bay ka tageen. Waxaan la yaabay sheekha la yidhaahdo Abulfaraj Ibnul-Jawzi ayaa wuxuu ku sheegay kitaabka Safwatu Safwa qiso ka hadlaysa Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr markaad fiirisay nin Quraysh ah oo dhallinyaro ah oo ka qurxoonaa oo ka adduun badnaa oo ka nicmo badnaa ma jirin. Wuu islaamay, adduunkiibu Ilahay dartii uga tegay, diin buu ka doortay. Maalintii Uxud Muscab ibnu Cumayr, Xamza ibnu Cabdilmutalib oo taqaanaan ayaa shahiiday. Xamza ibnu Cabdilmutalibna nin dhallinyaro ah oo Quraysh ah oo ka qiimo badnaa oo ka xoog badnaa oo ka raganimo badnaa ma jirin. Marka labadooda qisuu ka sheekeeyey, qaybta Xamsaan soo qaadanaya keliya. Wuxuu yidhi annaga oo shuhadadii meel ku aruurinay yaa waxaan aragnay biyo qof dumarahoo ordaysa. Marka nin baa wuxuu yidhi almar'ata almar'ata, haweenayda qabta, war qofka dumarka ayay ragga arkin, raggii oo qaaqaawan oo la dilay oo dhar la saara xataa lalaaya. Markaan fiiriyaan gartaybu inay hooyaday tahay, waa Safiyatu bintu Cabdilmutalib, waa rasuulka sal alla alay slam eedadii, waa Zubayr hooyadii, xawaarigii rasuululahi sala allahu alay wasalam. Marka waa min alcasharati almubashiriin biljanna Zubayr. Intaan ka daba orday baan isku duubay buu yidhi. Markaasay tiri buu yidhi isiida laa arda laka, dhul kuuma sugnaada, macnaha waa kelimad inkaarahoo balaayo kugu dhacday daa. Markaasaan idhi buu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu kuugu dhaartay inaad istaagaysa. Markaasay istaagtay buu. Markaasay waxay soo saartay laba maro. Waxay tii labadan maro waxaan u keenay walaalkay Xamse in kafan looga dhiga ee kafan uga dhiga. Wayna iska laabatay. Wuxuu yidhi Xamsaan soo aadnay, waa ehelkiisii, wiilashu abtiga u ahaa, kuwa adeerka u ahaa, dadkiisii, walaaladii. Markaan soo kor istaagnay buu yidhi oon labadii maro dabcan inaan saaraan, waxaan aragnay saxaabi ansaari ah oo dhinaciisa yaalla oo kafan aan haysanin. Markaasaa waxaana qabatay buu xishood iyo siriig inaan asagana laba maro siino, kanna aan qaawino, isagoo saasa aan ka tagno. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi marana aan siina Xamso, marana aan ansaariga siino. Qaraabanimo kama dhaxayso, ehelnimo kale kama dhaxayso, diin baa isu keentay. Markaasaan waxaan aragnay bi labadii maro midna inay weyn tahay, midna inay yar tahay. Markaasaan waxaan idhi cadaalad ma aha inaan midda weyn Xamse siino, midda yara aan siino ansaariga, aan u qori tuuro. Markaasaan u qori tuuray, mid walba maradii u soo baxday baan ku dadnay. Xamse maradiisii baa gaabatay, marka aan qaybta hore ka saarana lugihii baa qaawan, markaan lugaha ka saarana madaxii baa qaawan. Markaasaan rasuulkii u dacwoonay, rasuulka Ilaahay oo mare aan ku dadna ma hayno, maxaan samaynaa? Suu yidhi caws ama nagaadh lugaha ka saara, maradana madaxa ka saara. Xamza kafan loo waayey, Muscab ibnu Cumayrna sidoo kale wuu garab yaallay. Markaasaa isagan inta mare loo waayey baa idkhar la saaray ama nagaadh baa lugaha laga saaray. Maanta meeqee maraa gurigeenna taalla, baabuurta taalla, cuntada taalla, nicmada taalla. Dadkaas Ilaahay uma waayin, way haysteen, laakiin inay diintan u khidmeeyaan oo dadka gaarsiiyaan bay ka doorteen. Markaasay guryahoodii iyo maalkooda Ilahay dartii uga tageen. Adduunkaa marka quruxdiisa ma ay sirin saxaabadii nebiga, adiga yay ku sirin. Qodobka saddexaad oon rabo inaan ka hadlo, horta adduunkani waa imtixaan. Qofka waa lagu imtixaamaa, khaasatan imtixaanka ugu weyn oo qofka lagu jirrabo waa in adduun loo furo. Haddaad aragtay qof maal loo furay oo naciimo adduunyo haysta, Oo iska baashaalaya, ha u malaynin inuu Ilaahay jecel yahay. Haddaad qofkaa aragtid asagoo macsiyo ku dhex jira, horta qofka inuu adduunyo haysto aakharana haysto ceeb ma aha. Laakiin haddaad aragtid qof adduunyo ku dhex jira, macsiyana ku dhex jira, ogow waa qof Ilaahay imtixaamaya. Nabigaa yidhi sala Allahu alay wasalam, haddaad aragtay addoon Ilaahay wax kastoo adduunka uu jecel yahay uu siinayo, haddana macsiyo ku dhex jira, waxaad ogaataa waa imtixaan iyo istidraaj, waa la sirayaa, waa la sasabayaa si loo qabto maalin meel adag isagoo taagan. Adduunka imtixaankeeda iska ilaali. Waxaadna ogaataa waad imtixaaman tahay, daaru ibtilaa baad ku jirtaa. Waxaan caruurta iyo guryaha iyo maalka iyo shaqada iyo beeraha iyo makhaayadaha iyo waxaasoo dhan waxaad qalbigaaga gelisaa waa lagu imtixaamayaa, waxaana lagu fiirinaya saad u dhaqanto. Qodobka cajiibka ah oon rabo inaan baraarujiyo, Nebiga sala Allahu alay wasalam adduunka seebuu u arkay. Laba xadiid baan idinla wadaagayaa. Xadiidka koobaad, Anas ibnu Maalik baa wuxuu yihi radia allahu canhu, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa gurigeenna yimid Abu Talxa. Abu Talxa waa Anas adeerkii oo hooyadii Umu Sulaym qaba. Markaasuu, "Umu Sulayme, wax la cuna ma haysaa? Rasuulka Ilaahay baan wejigiisa gaajo aad u badan ka arkay." Bal waxaa sawirataa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo wejigiisa gaaja beddeshay. Markaasay waxay tiri wy, ma hayo ilaa khubustaan jajabka ama ahane. Markaasuu intuu maro ku duubay buu yidhi, orod nebiga u gee sala Allah alay wasalam. Markaan wuxuu yidhi nebiga u imid baan gooni ula baxay, rasuulka Ilaahayow. Markuu arkay bi anoo kilkisha wax ku qarinaya buu yidhi, ma Abu Talxa kuu soo dhiibay cunto? Saa yidhi buu haa. Suu yidhi buu yidhi intuu dhawaaqay, muslimiintiiyey, Dalxa qada noo sameeyena keena, na marti qaadaya. Wiilkii yaraa intaan xishooday buu yidhi baan wuxuu yidhi tartiib u dusay baan cararay buu yidhi. Nebigana saxaabadii oo dhan baa soo daba gashay. Markaasaan waxaan u tegey bi hooyaday iyo adeerkay oo guriga taagan. Markaasaan idhi, rasuulka Ilaahi asxaabtii baa soo socda. Markaasay tiri buu yidhi, ma u sheegtay wixii lagu yidhi? Markaasuu yidhi haa. Asagaa dhawaaqay oo yidhi, kaalaya, Abu Talxa cunto idiin sameeye. Sayti Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahi iyo rasuulkiisaa og ee iska daa. Markuu nebigu soo galay ayuu maro dhulka fidiyey. Markaasuu yidhi, keen waxa aad hayso, Umu Sulayme. Markaasay waxay soo dhigtay khubuskii jajabnaa. Wax dufana ma haysaa? Markaasay tabad ama weel ay subaga ku shuban jiray bay keentay oy murdisay, waxayna ka soo jajaftay subag hore oo waqti hore ah oo xataa urkiisu isbedelay, way ku murdisay. Markaasuu yidhi, albaabka istaag Anasow, 10 ii soo daa. 10 buu soo daayey, way cuneen, way ka dhargeen, way baxeen. 10 kale soo daa, way cuneen, way ka dhargeen, way baxeen. 10 kale soo daa. Wuxuu yidhi 70 ama 80 bay ahaayeen, way dhargeen cuntadii oo sidii abay ka tageen. Waa barakatu rasuulilaahi sala Allahu alay wasalam. Laakiin barakadaas axadka Ilaahay siiyey iyo nicmadaas baa wuxuu ku qadeeyo iyo wuxuu ku qureecdo iyo wuxuu ku casheeyo waayey. Marka adduunku waa imtixaan. Nebigu wuxuu fahansanaa adduunkan ma aha gaayada iyo taargetka meesha uu u socdo oo hadda uu ku dambeeyey oo aakhiro iyo qabriga ah yaa qofka meesha u socda yoolka ah. Xadiidka labaad waa xadiid Imaamu Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah bannaanka u soo baxay. Gurigiisii buu intuu joogi waayey buu bannaanka u soo baxay. Wuxuu leeyahay Abu Cumar, Abubakar iyo aniga Oo isla oo muddo gees ka yimid baa bannaanka isugu nimid. War Abubakar oo gurigaagii maxaa kaa soo saaray? Suyi gaajaan la joogi waaye. Adiga maxaa kugu dhacay, Cumarow? Anna gaajaan la joogi waaye. Markaasaa isla meelaha iska warwareeg. Xoogaa kadib nebigaa u yimid sala Allahu alay wasalam. Markaasuu yihi: maa akhrajakuma haadihi saaca? Waktigan dadku ay nasanayaan maxaa idin soo bixiyey ee duhurka? Rasuulka Ilaah, gaajaan la joogi weyne. Adiga maxaa ku soo bixiyey, nebiga Allow, saacaddan? Si wallaahi maa akhrajanii ilaa maa akhrajakumaa, wixii idin soo saaray unbaa isoo saaray, gaajo. Subxaan Allah, waxaad la yaabaysaa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar oo guryahoodii intay hurda ka imaan weyday ooy nasan waayeen oo waxay cunaan waayeen bannaanka u cararay. Innaga maanta guryaheena waxa nicma taalla. Waxaa dhici karta inaad bannaanka u soo cararto adiga oo tallaajadu buuxdo oo akownku buuxo oo guriga intaa laba TV, saddex TV taallo oo fadhi qurxoon yaallo oo sariiro yaallo, laakiin islaantii ay soo cayriso, dagaal, buuq, aad bannaanka u soo cararto. Kan bannaanka taagan hadda, war maxaa ku soo cayriyey? Islaantii waa guriga iga soo cayrisay, laakiin guriga nicmaa buuxda. Macsiyadii baa isku dirtay. Markaasuu nebigu yidhi keena. Wuu kaxeeyey magaalada duleedkeeda nin Ansaari oo deganaya, Abulhaytham ibnu Tayihaan Alansaari buu u tegey. Xaaskii keliyaa joogta, ninkiiba joogo. Aaway Abulhaytham? Sayti biyuu noo raadiyey rasuulka Ilaahayow. Sayti fariista, gogol bay u dhigtay. Wax yar kadib buu yimid. Markaasuu yidhi: nebigii Alle iyo Abubakar iyo Cumar baa maanta marti ah, yaa iga qiimo badan marti ahaan? Markaasuu mindi wuxuu u keenay timir kala noocnooca oo geedaha uu ka soo jaray. Mindi buu qaatay. Nebigu wuxuu yidhi: iyaaka walxaluub, waxaad iska ilaalisaa neef caano laha noo qalin. Neef buu soo qalay, waa la keenay. Timirtii iyo hilibkii bay cuneen. Nebigu intuu aamusay buu wuxuu yidhi: wallah waladii nafsu Muxammadin biyadih, allihii Muxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, latus'alunna can haadihi naciim yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama nicmadan waa laydin weydiin doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa: Abubakarow, nicmadaad maalintii cuntay ka waran? Cumaroo, ka waran nicmadaad cuntay maalintii? Nebi Maxamed oo maalintii xoolihii aad daldalaysay maxay ahaayeen baa la dhihi doonaa. Wallah waladii nafsu Muxammadin biyadih latus'alunna can hadihi الnaciim yowma alqiyaama. Maa sha'nuna naxn? Xoolaha iyo lacagta iyo cuntada iyo guryaha iyo dahabka iyo waxa aan saa u hambanayno, wallaahi waa lagu weydiin doonaa fii kulli sagiiratin wa kabiira. Shilin kaste, doolar kaste, meesha uu ka yimid waa lagu weydiinaya. Xaqiiqo waay. Ama adduun isku mashquuli ama jeclow oo adduunka hambo oo ku mashquul. Qofkaan waxaysanina cay una isuna qaada inaad dadka ugu qiimo badan tahay. Laakiin waxaa dhahdaa rag badan maanta wuxuu ku leeyahay: carruurtayda mustaqbalkoodaan dhisayaa, gabdhahaygii Harvard iyo waxay ka baxeen hebelow iyo ka baxeen, waa looyarad, waa dhakhtarad, sarwaal bay wadataa, salaadana ma tukato. Mustaqbalkeeda ma ada dhisin. Ninka carruurta mustaqbalkooda dhisay waa ninka maalinta qiyaama isagoo carruurtiisa gacmaha haysta dadka mu'miniinta albaabka jannada ku ciriiriya. Qofkaasaa mustaqbalka carruurtiisa dhisay, qofkaasaa carruurtiisa wax taray. Laakiin canug aan tukanaynin oo adduunka dhex galay oo aad adduunkii ugu nicmaysay oo jirkiisa naar cunayso. Maanta dadka guryaheenna maxaa baabi'iyey? Waa adduunye jacayl. Maxaa ragga iyo dumarka isku diray? Maxay isku haystaan? Waa adduunyo maxdi ah, wax kale ma ah. Adduunkan waxaad ku leedahay waxaad hormarsato. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam yaa waxaa la yidhi maalin intuu neef qalay buu yidhi xaasaskiisii: Caaishoy, deriska u qaybiyey. Xoogaa kadib buu soo noqday, suu maxaa nooga haray neefkii ridii?
Say tiri, wallaahi kulligeed waan bixinay, hal garab baa noo haray. Si wallaahi kulligeed way noo joogtaa ilaa garabkaa ma ahan, sababtoo ah waxa inagu aan cunnay ma lihin, waxaan Alla dartii u horumarsanaan leenahay. Ilahay waxaan ka baryaa inuusan adduunka nagu fidnaynin. Adduunkan waa faaniya, way tegaysaa. Malaku mowdkuna dadka idan ma weydiisto. Ilaahayna markay ajashu timaado dib uma dhigo. Waxa aad sahay ka dhiganayso oo aad jeceshahay maalinta qiyaama inaad arki doonto, maanta badi Qur'aan akhriska, salaada, sadaqada, soomka, dikriga, ducada, wanaagga badi.